Dambaysayna yaroo markaad sawirkeeda aad eegto aad foorarsanayso. Dee waxaan odhan lahaa hablaha surwaalada xidhan anuu khayradaasan wax ku iibiya qaarkooda markayna soo maraan adhahda war heedhe war niyo tala waa dhexdan meeshan dhaanta xaggan ka qabana.
Horta jiilka imika ugu dambeeya dhaqan aad u xun baa kusoo biiray. Dhaqan kusoo biiray waxa weeye baashi qablaada la yidhahdo.
Qabyaaladda. Jira dhaqan xun oo jeclaan lahayd in bulshada dhexdeeda laga saaro?
Waxaa noqonayaa in laga saaro dumarka surwaalada xidhanaya.
Dumarka surwaalada xidhan.
Haa, in laga joojiyo dhaqanka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Raja Media. Waxaan idiin soo gudbi doonaa barnaamijkii rayga dadweynaha ama su'aalo oo aan dadka weydiin doono, insha Allahu tacaala. Noola socda. Ma jira dhaqan aan wanaagsanayn oo jeclaan lahayd bulshada dhexdeeda laga saaro ama laga waayo?
Haa, dhaqano mid qura maaha, dhowr baana waa laga joojiyo oo ay ugu horeyso niyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haysta waxaa ka mid ah abaar bayna haysta imika. Dalku bisaaradda ka cabanaya, haddana waxaa kayuu loo gelayaa inan surwaal xidhan, inaan laleeya way heesaysaa, show bay qabanaysaa. Ayaaba inagoo Ilaahay xaggan ka bari layna odhan Ilaah waadna aragtaa, Ilahay bal imika hadduu roobka ka keeni waaya ka waran, intaa yar baa laga cabaadayaa. Waxa weeyaan oo sidii qoomka aad garanaysa ee rooblaanta lagu haliyey dadku waad garanaysaa. Dee madaarka waxa laisku haystay maalmahan ay dambaysay inan yaroo markaad sawirkeeda aad eegto aad foorarsanayso. Dee waxaan odhan lahaa hablaha surwaalada xidhan anuu khayradaasan wax ku iibiya qaarkooda markayna soo maraan adhahda war heedhe war niyo tala waa dhexdan meeshan dhaanta xaggan ka qabana. Maa dalku waan dhoofno marba aniga mid kala wada shaqeyno, marba aniga waan dhoofno, dee dalka hor ka tagno, ma dee meel kale tagno. Halkan maqalkii 200% oo muslim lama joogno. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan yaan habluhu qura ku soo koobine qaawanaantii oo laga dhigtay xaragay marka inanka surwaal gaarigaasuu geynaya, mid dilaacsan buu soo xidhanaya, inantii inay dharka isku soo dhajisay surwaal soo xidhatay, waxaan ku yidhi daa aad ka naxdo ayaaba quruxdii mooda soo maad garan. Marka dee dhaqanka labaad ee aanan lahaana daan dee su'aal baad tidhi haddaan saddex labaad kusii darsada laga raalliya. Niyow dadka waxa ugu jaahilsan baa layidhi oo ugu dee caqli liita qofka tusaale ahaan inta uu cilmi amaba dee cilmi soo bartay, tusaale ahaan meel aan halkii aan la kaca, tusaale ahaan marka miidiyo dee waa meel marka si waqto waa horumar, laakiin jaahilnimadii u adeegsano waxa ay ka socotay iyo qabyaalad. Qorigu daa hadduu bilaa bool yahay ma dhaco gebiga wuxuun bay boolkii un baynu ugu helay bahashii qabyaaladda ayadun boolkii u helayoo waxa ka socda Ilaahay baa dabajax kuu keenaya. Marba mase warniyo haddaynu shirkadaan inama baalka baa la xidho talay xal ma noqon lahay. Waxa xin iyo qabyaalad, qabyaaladda waxay noo dheer xin iyo ku xumayn. Tusaale ahaan marka anigoo arkaya inaad wanaag wado ayaan oranaya ninkaas waan reebela qabo iyo nagu iyo wanaag qabane oon magaca reebaya helini bartaa ku jooji ninka fashili. Haddii waxa laga yaabaa horumarka aad keento inaan ka faa'iiday anugu, laakiin waxaan u diidayaa inaad reer hebel tag. Hal dad kale fura dadkaasi ma waa dad walaalaa oo aad isugu dhow. Markaa wallahi dee dhibaatadaas ay haysateen adeero
qabyaaladii iyo qaawanaantaas.
Qabyaaladda iyo qaawanaantaasoo weliba dumarka kusii foorarta. Dumarka waxaan leeyahay war niyow heedhaha Allah idin barakeeyo. Weliba anigu horta ama marka halkan dee bogcadan aan Somaliland la hadlaya niyadayda dadka dad baa loo soo qaataaye. Ilaahay khayr badana siiya sheekheennii weynaa qaaliga haa Sheekh Aadan Siiro, inanta uu dhalinaydaan rag Sheekh Nasiiba, Ilaahay khayr badana siiye. Haddaad noocaasoo miro noqotaan wallahi saraaqadna weydeen, sharafna weydeen.
Ku weydiinaya waxa weeyaan, ma jira dhaqan xun oo jeclaan lahayd in bulshada dhexdeeda laga saaro?
Dhaqan xun
oo bulshada ku dhex jira.
Haa.
Keebuu noqonayaa?
Waxaa noqonayaa in laga saaro dumarka surwaalada xidhanaya.
Dumarka surwaalada xidhan.
Haa, in laga joojiyo dhaqanka baan taasaan odhan ka saari lahaa.
Ma jira dhaqan aan wanaagsanayn oo jeclaan lahayd bulshada dhexdeeda laga waayo?
Maasha Allah, taasuna waa su'aal aad u muhiimsan. Horta su'aal waxa ugu muhiimsan oo dalkeenu uu ku baaba'ay oo maanta taalla in laga jeclo si qalad u fahnay waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda maadaama si qalad u fahanay waxaa ka sii qaaqatay waa social media. Marka social media waxaan jeclaan lahaa haddii wasaaradda warfaafinta iyo golaha wakiiladu ay xal u heli lahaayeen in laga saaro waxa weeyaan social mediaha ilaa waddan hor helo oo wixii ma garanaysa ummaddii hal daqiiqad ayaa ummadda amnigeeda isbedelayaaba, hal daqiiqadna ummadda dhaqankeedii xun baa hal meel isbedelaya. Marka social media ayaana waxaan jeclaan lahaa haddii laga saarayo in loo helo yacni xeer wasaaradda warfaafinta iyo golaha wakiilada ka yeeshaana wixii ummadda yacni dhaqankeeda hadday akhlaaqiyan u noqoto iyo hadday amni ahaan u noqoto wixii joojinaya hal dabar inay u helo, taasaan jeclaan in laga saaro.
Aad waayo walaal, su'aasha labaad ku weydiin waxa weeyaan, ma jira dhaqan xun Ama dhaqan aan wanaagsanayn oo bulshada dhexdeeda ka jira oo jeclaan lahayd laga saaro?
Haa.
Keebuu noqonaya?
Horta jiilka imika ugu dambeeya dhaqan aad u xun baa kusoo biiray. Dhaqan kusoo biiray waxa weeye baasha qablaada la yidhahdo.
Qabyaaladda.
Haddii iminka aad iminka shaqo tegeyso ama aad xafiis u shaqo tegeyso, waxa keliya kaa soo horay adigoo maanta intaas sano soo bartay oo waxbarasho soo bariyey oo maanta shahaadadii maanta markaad keensato, waxa lagu weydiinaya maanta qola maanta waa even waa inaad kaxaysato inaad isku reer tihiin, inaad isku qabiil tihiin, waa inaad kaxaysato oo aad tiraa bal niyow de maanta shahaadadaasaan istahaye, maanta dee ina arkaa iigal ama nin madaxoo kale wasiiran weysa. Marka shayga keliya ee meesha aan ka saari lahaa ee horumarka bulshada ugu wanaagsan waxa weeye ee aan ka dhex qaban lahaa baasha qabilaada la yidhahdo.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda ayaan ka dhex saari lahaa, waayo bulshadu waxay noqon lahayd dad isku tiirsan, dad noloshooda horumarkooda meel mariya, dad aanan qabilaada dhaqan xun. Maanta iminka Yurub maxay horumar ku gaadhay? Horumar maanta waxay ku gaadhay waxa weeye baashaas qabilaada aan ku dhex jirinba. Marka dadka Soomaalidana waxaa aad u liidanaya ee u dilaya u bahdilaya waxa weeye waa qablaayadda. Waayo maanta dhiiggii daadanayaba in reer hebelo ayaa la isku dilaya, qabiil baa la isku dilaya, waa artoo dhibta inagu furan warta. Marka shayga Soomaaliya, Soomaalida meel kasta ku nooshahay, qablaadaas waan ka dhex qaban lahaa walaal macalin. Qablaadaas waan lahaa shayga ugu xun ee maanta ummad qalbigooda ku faafay, maskaxda ku faafay, ilmo soo koraya iyo oday weynoo ciraysta hadday noqoto, shayga maanta ku jira ee bulshada laga dhex qaban lahaa ee ku ah duqsi baalkii uraya ka dhex waxa weeye qablaayadda sax.
Wanaagsanayn oo bulshada ku dhex jira oo jeclaan lahayd in laga dhex saaro?
Way jiraan inaad dhaqan badan oon wanaagsanayn baa jira.
Maxaa ka mid ah?
Dhaqanka waxaa ka mid ah dhaqankan, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladda iyo eexdoo kale in bulshada laga dhex saaro. Waxaa kaloo ka mid ah in dee dadkii xumaaba in imika ka batay dadkii wanaagsanaa. Marka dadkiina waxaad moodaa inay u janjeeraan raacitaanka dadka xun. Markaa dabadeedna dadka nabadgelyada iyo wadajirka iyo walaaltinimada ka soo horjeeda ee ummadda qaybqaybinaya ee shaqo ka dhigtay, maxaan ku dhahdaye, inay dareenka dadka ka ganacsadaan, maadaama ay ogaadeen dadkii qabyaalad la geliyey, ay nooc sidaas ay ku abaabulayaan, ama suldaan ha sheegto ama caaqil ha sheegto ama cid kale ha sheegtay ama youtuber ha sheegtay, dadka naxliga gelinaya in laga dhex qabtaan waan jeclaan lahaayo.
Taasaad ka codsan lahayd dowladda?
Dowladda taasaan iyo dee dadka waxaan oran lahaa, war Ilaahayna ka baqda waxyaabaha dadka kala qaybinaya ee maanta Somaliland dhibaatada weyn ku haya ee qabyaaladda kicinaya ee dadka doonaya waxaa wadaana yihiin dad dana gaara leh oo, maxaan ku dhahdaa, dadkana haddana la dareenka dadka ka ganacsanaya, dareenka dadka dhex cararaya, dadkaasoo kalena ha laga qabto waan lahaa. Dhaqanka qabyaaladda iyo eexda ha laga qabto. Dadkana culimmadana waxaan ku codsan lahaa dadkani Ilaahay soo isugu xidhi lahaayeen inay ku dadaalaan oo dadkii Ilaahay la isku xidho oo wacyi fara badan. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay inay culimmadu aad dadka uga wacyiyaan dhaqamada dhan, maadaama iyagu wax bedeli karaya ay yihiin. Traditional odayaasha dhaqameedkana, dee traditional elderska, waxaan iyagana odhan lahaa, maxaan ku dhahdaa, war ka qayb qaata nabadgelyada oo ha ka qayb qaadanina qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada.
Ma jira dhaqan xun oo jeclaan lahayd bulshada dhexdeeda laga saaro oo hadda ku jira?
Ya haa, dhaqankaa xun waxa weeyaan oo iminka waxaa aad nagu soo badanayay dilalka nagu soo badanayay, dilkaasuna aad buu saameeyey. Maalin dhowtoole waxaa suuqa Hargeysa ka dhacday kalaba dhalinyaro marka suuqa Hargeysa lagu dilay, iyadoo markaa midkii marka talaagada lagu jiro ayay markaa inna markaa lagu dilay ama ka soo jeeda waxay ka soo jeeday dhinaca qowmiyadda Oromada. Markaa waxay odhan lahaa markaa xukuumadda waxaa u diraya dilka noocaas markaa inay markaa in markaa qisaastooda ku fuliso. Beryihii hore markii 91-kii beryihii hore si markaa taariikhda markaa xusuuso, qofku qof dila marka loo dili jiray, laakiin iminka marka taasi dhici mayso. Qofku qof dilaya jeel ku gelaya, qofku marka jeelku marka ku naaxaya.
Waayahay, su-aasha labaad ku weydiiyo, ma jiraa dhaqan xun oo jeclaan lahayd bulshada dhexdeeda laga saaro?
Haa, way jiraan, nacab way jiraan. Hey, Waxa weeye waxaa ka mid ah in horta anigu waxaan odhan lahaa dhaqanka xune ay leeyihiin dhallinyarada ka mid ah, waayo sababtaa ah adduunkan maanta joogno waxaa lagu tartamayaa cilmi diineed baa lagu tartamaya.
Keebuu noqonaya?
Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada yaree bulshada waxaan isticmaalaysa, waxaan waa wax khayra iyo wax xunba labada buu leeyahay, laakiin anigu waxaan u badan lahaa xagga khayrka u badsadaa odhan lahaa, waayo sababta waxaa ka mid ah Raadiyo Hargeysana waxaan u dirayaa fariin iga gaarsid hab weriyaadoo raalliya. Waxaan odhanayaa halkay heesaa ka soo daynaysaan ee 24-ka sano dhalinyaro kuwii hore waxba ka gaari waayey, waxaan odhan lahaa waxaa u badaystaan gabayada, maxay ahayd, qur-aanka, wacdiga, nashiidooyinka. War reer Hargeysa waxaan odhan lahaa Raadiyo Hargeysa taasa odhan lahaa halkay heesaa soo daynaysaan habeenkii barnaamijka waxaa ka dhigtaan war wax khayroo dadka anfaca waa inu soo bandhigtaan.